الله الرحمن الرحيم رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka gobolka mid ah ku manaystaa nimcooyin aad iyo aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah nimcada nafhuridda loo hura diinta Islaamka. Waxaa nimcooyinkaa ka mida shujaacnimada iyo geesinimada. Waxaa ka mid ah adduunya nacaybkii, aakhira jacaylka. Intaasoo dhan wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala siiyaa dadka gobolka mid ah ee asaga uu u ikhtaarto ee markaa uu doorto. Dadka waxaa ku jira dad markaad qisooyinkooda, sheekooyinkooda, aaraa'dooda aad aragto ama lagaaga sheekeeya iimaan kuu kordhiya, iyo qole iimaanka kaa nusqaamisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba maanta adduunka waxa uu ku kasbado ama uu ku qabsadou aakhira ku dheefsadaa. Wax allaala wixii maanta adduunka uu ku samaystuu Ilaahay ka jaasiyaa subxaanahu wa tacaala. Allaha awoodda sare leh hadduu idmo, waxaanu wax ka tilmaamaynaa taariikh nololeedkii Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Khaalid ibnu Waliid ibnu Mugiira waxaa lagu kunyeeyaa Abu Sulaymaan. Hooyadii dhashay Lubaabata bintilxaarif ayay ahayd, oo waxay la dhalatay mu'miniinta hooyadood waa Maymuuna bintilxaarif. Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin mufir ah, khatiib ah, faseexad badan, geesi ah. Waxaa inta badan lagu shabahaa oo lagu tilmaamaa Cumar ibn Alkhadaab oo kale. Aabbihii waa Waliid ibnulmugiira Almakhsuumi. Nin jaah iyo xoolo u saaxiiba ayuu ahaa. Waa ninkuu Ilaah yidhi: wadarnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda. Waxaad aniga ii dhaaftaa ninka aan keligii khalqay. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan, xoolo aan u sameeyey iyo owlaad buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Owlaad fara badan buu dhalay, Khaalid baa ka mid ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Wuxuu ahaa ninka ugu dhib badan muslimiinta, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu ciqaabidda badan muslimiinta. Waxa uu ka mid ahaa nin xataa u soo banbaxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii kibirkiisii meesha gaaray, ani ii dhaaf buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Aan u goglay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo maalka. Wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an asiid. Intaa ka bacdi damcaya in loo siyaadiyo. Ninka noocaasa ayaa dhalay. Waxaa dhalay Khaalid oo aabba u ahaa oo waalid u ahaa ninka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tudic kulla xallaafin mahiin. Haadiicin dhaar badana mahiin ah, xaqiir ah, daciif ah, dulli ah warkiisa. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Xam badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddana isku dirdir ee u socosho badan namiimka, mannaacin lilkhayr, khayrka diidid badan, muctadin afiim, xadgudub badan, haddana dembiile ah, cutullin bacda daalika zaniim, madax adag intaa ka bacdina zaniim ah. Zaniimku waa waladu zina. Idan Khaalid ibnu Waliid aabbihii Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu zaniim yahay, wuxuu ku tilmaamayaa waladu zina inuu yahay, wuxuu ku tilmaamayaa xaqiirnimo iyo daciifnimo inuu meeshaa markaa joogo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Khaalid baa ka beermi doona, Khaalid buu dhali doonaa radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ku tilmaamay tilmaamooyinkaasoo dhan. Inta uu seef soo qaatuu hooyadii u yimid baa la yidhi. Markaasuu yidhi: Muxamed intaasoo tilmaam buu igu tilmaamay, hal mid ayaan garan waayey. Middaa waxay tahay inuu waladu zina igu tilmaamay. Ka waran xaaladda? Xaqiiqday uga warantay, say wax u dhaceen bay u sheegtay, say wax u jiraan bay u sheegtay. Haddii kale qoortuu markaa ka goyn lahaa. Cutullin bacda daalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin.
Xoolo iyo ilmaa markasta kitaabka loogu tilmaamaa, waxay u anfaceenna malaha. Xoolo iyo owlaad badan inuu lahaabuu markasta Qur'aanku cabiraa Waliid, laakiin waxay u anfaceen ma jiro. An kaana daa maalin wa baniin idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Aayaadka Alle ee munasalka ah ee mucjiska ee Ilaahay agtiisa ka yimid marka lagu dul akhriyo, wuxuu odhanayaa waa sheekooyinkii khurafaadkii hore. Ninkaasaa dhalay Khaalidka aan ka sheekayn rabno. Ninkaasaa markaa dhalay asaatiiru alawaliin. Sanasimuhu cala alkhurtuum, sanka dushiisaan ka calaamadaynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabar adag oo lama filaan ah oo aan ka baaba'ayn xataa qiyaamo markuu la soo baxayo yaa sanka dushiisa looga dhuftay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, war qof walba oo ka calaamadaysan sanka dushiisa haddaad qiyaamo ku aragta waa Khaalid aabbihii, haddaad qiyaamaha ku aragta waa Waliid, haddaad qiyaamaha ku aragta waa dulmi badnihii, waa diindiidihii, waa caasigii, waa kii diinta Ilaahay inkiray subxaanahu wa tacaala. Khaalid radia allahu tacaala canhu aabbihii waa kaasaa. Xoolo fara badan buu lahaa, sharaf sarena waa ku lahaa Quraysh korkeeda. Welidsaan soo tilmaanay, khasiim caniid ahoo madax adag oo muslimiinta ku madax adag ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin shadiid ahoo ku ad adag muslimiinta badshiga iyo xoogga la gaarsiinayo. Markuu adduunka ka tegayey uga tegay xaqdi iyo xaasidnimo muslimiinta iyo nebigaba la necab yahay ilmihiisa nafafyaalkooda. Jawiga ayuu ku soo barbaaray Khaalid radia allahu tacaala canhu. Meesha ayuu ka bartay geesinimada, meesha ayuu qaad furusiyada ka bartay. Saa darteed Khaalid ibnu Waliid waxaa la dhalay sannadii 584aad, 584 ayaa magaalada Maka lagu dhalay. Idan rasuulku waa 571, 571 ayaa la dhalay. Idan 13 sano meelahaasoo kale ayuu nebigu ka weynaa oo Khaalid baa laga weynaa radia allahu tacaala canhu. Lix wiil iyo toddoba wax unbaa la tilmaamaa walaalaa ayuu lahaa. Laba gabdhoodna way la dhasheen baa la yidhi. Wuu la soo barbaaray Khaalid walaalihii radia allahu tacaala canhu. Waa uu la soo barbaaray, meesha ayuu ku soo koray. Jawi mutrif ah, guri lacag badan leh, guri maalqabeeno ah ayuu ku soo barbaaray. Khaalid ibni Waliid in badan buu ka taraduday ee uu ka noqnoqday ee uu ka meermeeray islaamnimada. Islaamnimadiisii way dib dhacday Khaalid oo dadkii durba islaamay kuma uusan jirin, muta'akhir buu ahaa. Weliba waxaa ka horreeyey xagga islaamnimada walaalkii Waliid ibnulwaliid. Wiil Waliid ibnu Waliid layidhaahda ayaa la dhashay. Sidaa darteed wiilka ayuu mtaqaanaa ka horeeyey, asagana markaa wuu ka dambeeyey. Muslimiinta ayuu aad ula dagaalamay Khaalid intuusan soo islaamin radia allahu tacaala canhu. Dagaalada la xusi karo ee wacdaraha uu ka dhigay Khaalid waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud radia allahu canhu, waa intuusan weli soo islaamin. Muslimiinta cadad fara badan ayuu ka laayay maalinta. Axsaab laftigeeda waxbaa laga xusi karaayo, kutub ama ciidanka qayb ka mid ah ayuu qaade iyo hogaamiye u ahaa Khaalid radia allahu tacaala canhu. Weliba mar allaala markii mtaqaanaa meeshaa madaxda looga dhigay Quraysh, mar allaala markii ay hor istaagtay sulxu Xudaybiya in Nebi Moxamed uu galo xaramka ee uu dawaafo ay u diideen oo ay u diideen, xilliga noocaas ahna dadkii hor istaagay ayuu ku jiray Khaalid, waa intuusan markaas soo islaamin. Waa Maka markii rasuulka uu doonayay inuu galo, waa khaswadii Xudaybiya. Xaaladda noocaas ahna wuu hor istaagay. Khaalid kama uusan qayb gelin dagaalkii Beder radia allahu tacaala canhu, maxaa yeelay waxay taariikhdu in badan xustaa dagaalka Beder dhicitaankiisa waa uu ka maqnaa oo Shaam inuu jiray.